Ciidan buu diray, wa amara calayhim Saariya, ninkii Saariya la odhan jiray oo madax kaga dhigay. Fashtadda calayhim alxaal, ciidankiisi uu diray ee Saariya uu madaxda ka ahaa, yacni xaaladii baa ku adkaatay. Wa kasura jumuucu alacdaa, yacni cadowga ciidamihiisina way ku bateen calayhim, dhinac kasta waa looga yimid, waa laga yani waa laga batay. Marka xaalad adag bay galeen ciidankii. Fa baynamaa waqti huwa asagoo yakhdubu uu khudba aqrinaya bilmadiinati, id naadaa wuu dhawaaqay biaclaa sawtihi, asagoo khudbadii wado mimbarka saaran ayuu dhawaaqay halaaa maraat, yaa saariyata aljabal, yaa Saariya aljabal buu saasuu yidhi. Saddex goor buu dhawaaqay. Fa samicahu Saariyaa maqlay iyo waman macahu, Saariye iyo ciidankii la jirayba sawdkiisi Cumar bay maqleen. Walxaal hum ayagu biardi alcajami, ardu Ruum bay joogaan ogo markaas. Fanxaazuu ila aljabal, buurtii bay dabada la galeen oy fuuleen. Fa nasarahum allahu cala alacdaa, Ilaahay baa cadowgii yani oga gargaaray wey. Meeshaa fiiri, laba karaamaa ku sugan. Aragtida Sayid Cumar oo halkaa ka arkay ciidamihii islaamka oo khatar ku jiro, inta looga imaanay, inta looga imaanay, buurta haddayna fuulin dhabarjabin baa lagu samayn lahaa, markaasaa eber laga dhiga, la tirtiri lahaa. Marka aragtida uu arkay waa karaamo. Dhawaaqa uu dhawaaqay ee sawdkiisii halkaa intuu ka tegey masaafada intaa leeg ee yacni ciidankii ninkii hogaaminaya amiirka ee Saariye ahaa iyo ciidankii oo dhan ba ay wada maqleen Sayid Cumar sawdkiisii oo buurtii ay fuuleenna waa karaamo labaad wey. Soo Ilaahay qaadirku maaha. Haddaba bahalkaa xune aan wadana ee gaaladu sameeyeen baa meel kasta lagu maqlaya, intaa laga diraya, markaasaa Maraykan laga maqlaya. Maxaad u malay ninka mu'minka ee cadaaladiisu halkaa ay gaartay ee taaka taako Ilaahay ridihiisa u raadinayay, miyuuse Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna u yeelay? Ya qofka baciidsanayo la yaabayo karaamaadka dadka la siiyey iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, muxuu oo la yaabaya? Waxan muu la yaabo? Waxan hadda wax bini aadam samaynayo wey oo gaalo haddana aan weliba macno lahayn ayaa waxaan samaynaya oo meel kasta iskula hadlayo oo weliba isku arkay. Ya waa lala yaabo maaha. Marxaban, yacni karaamadaas ama qisadaas waxaa soo qaaday yani taariikhu Dabari, yani ayaa soo qaadaya wey. Imaamu Dabari kitaabkiisa la yidhaha Taariikhu Dabari ayuu kusoo qaaday, kusoo naqlilaya wa. Aata zalzalatun cadiimatun fii zamanihi, karaamaadkiisii waxaa ka mid ah Sayd Cumar iyo manaaqibtiisi. Waxaa timid zalzalo weyn, zilzaal baa dhacay wey, dhulgariir aad u weyn yaa dhacay zamankiisii, xataa kaadat iljibaalu an taqaca, ilaa buurihii inay daataan ay ku sigteen, dhulkii dhammaaba gariiri. Fa daraba alarda bisawdihi, ushiisii yani diratu Cumar la odhan jiray, ul yaroo intan leeg buu wadan jiray, diradiisii waa la yaqaanay, safku xataa ku simi jiray, ninkii safka toosin waaya xataa wuu ku dhufanaya. Sida Cumar nin yani wuxuu ahaa cadaaladiisu, yani nin adagna wuu ahaa, nin sharciga Ilaahay ku dhaqmana wuu ahaa, jileecna looma keeni jirino. Dee qofka sharciga ka weecado wuu garaacaya, hadur wuu garaacaya. Marxaban, ushiisii buu marka dhulka ku dhuftay. Markii dhulkii gariirkiisi uu zaa'id noqday ayuu ushi ku dhuftay. Wa qaala laha, wuxuu u yidhi: uskini, xasil ardi, in lam akun cadlan, haddaanan ahayn mid cadaalad sameeyey, fa weylun licumar. Cumar baa hoog yani hoogay oo halaagsameye, haddaana cadaalad samaynina xasil, aniga majawr baan dushaada ku samaynaya. Fa sakanat, way xasishay, walam yaati bacdaha miluha, dhulgariirkaasoo kale dib dambe looma arag. Maalinkii baa u dambaysay, maalinkii ayaa u dambaysay waay. Marxaban, yani karaamadaas ama yani manqabadaasna yani Jalaal Suyuudi yani yaa soo kashfinaya kasbu silsilati can wasfi zalzala oo Imaamu Suyuudi uu leeyahay ayuu kusoo naqilaya. Wa kataba ilayhi Camar binu Caas baa wuxuu usoo qoray Sayid Cumar, wa huwa amiirun calaa Misr, Masar isagoo madax ka ah, ana Nayl, webiga Nayl la yidhaahdo, laa yaziidu ziyaadatahu lmuctaada ilaa an tulqaa fiihi imra'a bikrun, imra'atun bikrun. Caado waxay u lahaayeen sanad la arkay webiga Niil qolada reer Masara waxay ku ridi jireen gabar bikra ah oo weli aan la guursan. Haddaan gabadhaa webiga lagu ridin webigu ma buuxsamay, buuxii la rabay oo yani qarka ma imaanaya webigu, biyihii baa yaraanaya. Markay muslimiintu meesha qabsadeen, Camar binu Caas baa hogaaminaya muslimiinta. Yaa waxaa la yidhahda annagu saanaan ku dhaqmi jirnay, ogow arrintaa haddaad samayn weydana dee biyo la heli maayo. Arrintii baa ku adkaatay Camar. Markaasuu fa arsala ilayhi Cumara kitaaban fiihi, warqad buu si Cumar usoo diray. Aayahay, muxuu yani ugu soo qorayaa? Haddee saasaa ay qabsatay, maxaan sameeyaa? Saana ay haysatay, kasoo tali buu yidhi, ya amiir almu'miniin. Waaya, webigii biyo keeni maayo haddaan gabadh lagu ridin baa laleeyahay, maxaanu samaynaa? Waa ka Dee gabadh macno la'aan in webi la isaga tuurana waa naf bilaash loo gooyo, miyay bannaan tahay? Waa xaaraam. Webigiina ma imaanayaa laleeyahay, caadadiisa saasay noqotay. Fa arsala ilayhi Cumaru kitaaban. Sid Cumar warqad buu soo qoray. Kitaabka maxaa ku qoran? Min Cabdillaahi Cumara amiiri lmu'miniin ilaa nayli Misr. Sid Cumar warqad buu qoray asaga ka socoto, toos uu webigii ula hadlayo. Webigiibuu warqadda usoo diray. Muxuu ku yidhi? Amaa bacdu, fa in kunta haddaad tahay webiyahow tajrii mid soconayo min qibalika, adiga haddaad awooddaada ku socotay marka horeba, falaa tajri, wax biyaha noo keeni, biyahagooma baahnin, waxba waxaa soo socon. Wain kaana alwaaxidu alqahaaru yujrika fanas'alu allaha alwaaxid alqahaara an yujrika. Haddii adigu aad awooddaada ku socotay, waxba ha soconin, iska angegno. Hadduu yahay ilaahaygi waaxidka ah iyo qahaarka ahaa mid ku socodsiiyo, fanas'alu allaha alwaaxid alqahaar, allaha waaxidka qahaarka waxaan su'aalanaynaa an yujrika, inuu ku socodsiiyo. Wa amarahu, wuxuu ku amray Camar, wuxuu ku amray an yulqiyahu fi nayl, webiga ku rid buu yidhi, badela almar'a, meeshii gabadhan lagu tuuri jiray waraaqda ku rid webiga. Fa alqaahu Camar baa ku riday fiihi, fazaada ziyaadatan cadiima walam yulqa fiihi bacda dalika imra'a. Webigii intuu ziyaaday buu jebiyey webigii, banaanuhu maray. Maalinkaasaana ugu dambaysay gabar naag lagu rido wa, maalinkaas ayaa ugu dambaysay wa. Marxaban, toos buu marka oola hadlay, fiiri way. Wa kaanat naarun, manaaqibtiisa waxaa ka mid ahaa naar ayaa timi ta'tii kula caamin. Wa kaanat naarun waxay ta'tii kula caamin ila almadiinati almunawara. Sanad la arko dab weyn oo socdo meel uu ka yimid la aqooni unbaa magaalada Madiina soo geli jiray. Si u joogo waqti markii la joogaba dab unbaa imaanay. Fashaka almuslimuuna lahu dalika, muslimiintii baa ka soo sheegtay, waxay sida Cumar saasaana haysato yaa amiir almu'miniin, dabkaan sanad kastaba uun imaanayo oo yacni dhib yani khoof iyo cabsi iyo dhibaatuu nagu keenaya. Fa qaala lighulaamihi, wuxuu yidhi addoonkiisiibuu wuxuu ku yidhi: ay khud hada ridaa, go'an qaad, go'aygan qaad. Fa idaa jaa'at innaaru, mar alla markay timaado, faafridu fii wejga, go'a intaad wejiga saarato qaabilo, waqul waxaad tidhaahdaa: yaa naaru, haadaa ridaa'u Cumar binu Khadaab, kan waa go'i Cumar binu Khadaab, sidaa ku dheh. Fa hiya tarjicu liwaqtiha, way laabanaysaa haddii ay go'iga aragtee. Falamaa jaa'ad, markay timid, facala alghulaamu, wuu sameeyey addoonkii maa amarahu sayiduhu, wuxuu ku amray bihi maag. Fa rajacad, way noqotay fi lxaali, walam tacud, dib dambana weligeed looma arg. Maalinkii baa u dambaysay dabkaasoo soo noqda wey.